Etoobiya markan dagaalkii ugu weynaa ayaa ka qarxay. Tigreygii waa ay soo laba kacleeyeen, dagaal ayay bilaabeen, hub iyo sanad military ayay la soo baxeen. Maamulkii iyo dowladdii Tigreegana waa la kala diray, nin walbaa gees ayuu u socdaa. Sheekadu waxay mareysaa meeshii ugu adkeed oo ay hadda wajahayso xaalad halisa. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega, dagaalada ka socdo iyo qorshaha Abiy Axmed uu ka leeyahay deegaanada. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. In ka badan 2 sano kadib markii heshiis nabadeed uu lagu soo afjaraya dagaalkii u dhexeeyey ee gobolka Tigreega iyo Etoobiya, ayaa loolan awoodeed waxa uu ka dhexaloosan yahay xisbigii hore ee awoodda badnaa ee Tigray People Liberation Front loo yaqaano ama TPLF, waxaana uu dhaliyay eedeemo badan, iyadoo lagu eedeynayo khiyaano qaran iyo sidoo kale inqilaab military oo weyn. Suurtagalnimo ma tahay in ay xiisadani soo kordhisay ay horseed u noqon doonto rabshado cusub oo ay geli doonto guud ahaanba Etoobiya, xilli goordhow uun laga soo gabtay mid ka mid ah colaadihii ugu weynaa uguna dhimashada badnaa ee qarnigan, kuwaasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 600,000 oo qofood oo Tigree gobolkeeda ku sugnaa? Malaayiin ayaa ku barakacday. Waa maxay Tigree qorshaha ay ka leedahay? Maxay tahay? Maxaa xilligan kusoo beegaya 2 sano kadib inay dagaalanto? Waa su-aalo badan oo ay isweydiinayaan dadka gobolkan kasoo jeeday iyo dowladda Etoobiya. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa maamusho guud ahaan Etoobiya ama maamuleysaba ku dhowaad 30 sano intii ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilka imaanin, oo markaasi isagu uusan kasoo jeedin gobolkan. Xukunka waxay la wareegeen 2018-kii ama ay ka tageen iyagoo dhowr iyo 20 sano maamulayay guud ahaan Etoobiya. La wareegidda xukunka Abiy ayaa dhalisay bilooyin ay xiisado ka dhex taagneed isaga oo hogaanka TPLF, taasi oo ugu dambeyn ku kaliftay Abiy Axmed inuu ciidamo u diro Tigree bishii November 2020, isagoo ku eedeeyey ciidamadooda inay weerareen xerooyin ay lahaayeen ciidamada federaalka Etoobiya. Tani waxay hurisay dagaal 2 sano socday oo u dhexeeya fallaagada Tigreega iyo ciidamada dowladda oo ay taageerayeen maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada Eritrea, kaasi oo ugu dambeyn lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo bishii November 2022 lagu gaaray halka la yihahdo Pretoria oo South Africa. Maamulku meelgaar oo cusub ayaa laga unkay Tigree oo laga asaasay, waxaana hogaamiye looga dhigay rugcadaagii TPLF ee afhayeenka u ahaa xilligii dagaalada, ninka la yihahdo Getachew Reda. Sidoo kale waxaa dowladda kormeer ay ka ahayd ama la amray in Etoobiya ay kormeer ku sameyso maamulkaasi. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey Tigreega. Hase ahaatee, bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya Getachew Reda iyo hogaamiyaha sare ee TPLF, Debretsion Gebremichael. Haddaba labada nin maxay isku hayaan? Maxayse tahay faa'iidada uu qabo Abiy Axmed haddii labada nin ay isku dhacaan? Getachew Reda ayaa wajahaya dhaleeceyn la xiriirta dib u dhac ku yimid dhaqangelinta heshiiskii nabadda, gaar ahaan ka saarista ciidamada Eritrea ee dhulka Tigreega iyo dib u celinta 1 milyan oo qof oo dagaalka ku barakacay. Ciidanka difaaca Tigreega ayaa markii hore dhexdhexaad ka ahaa ee isqabqabsiga u dhexeeya Getachew iyo Debretsion, balse warqad la shaaciyey oo soo baxday maalin kahor ayaa lagu sheegay hogaanka sare ee ciidamada hubeysan ee Tigree waxa ay ku eedeeyeen maamulka kumeel gaarka ah in uu meel iska dhigay danta qaranka ee shacabka Tigreega, islamarkaana uu ku kacay falal khiyaano qarana. Khabiir ajnabi ah oo diiday in magaciisa la xuso ayaa ku qiyaasay in ku dhowaad 200 oo taliyo ah ay taageersan yihiin warqadan oo ay si toosa uga soo horjeesteen Getachew Reda iyo maamulkiisaba. Warqadda waxaa ku taageereen go-aanka ay soo saartay TPLF sanadkii hore, kaasi oo lagu baaqay in Getachew Reda laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha gobolka, mooshin ay xanibtay dowladda federaalka Itoobiyana la joojiyo. Markaasi Getachew ayaa sheegay in warqadda cusub loogu talagalay in si cad loogu dhawaaqo afgembi, islamarkaana lagu wiiqo heshiiskii Pretoria. Katajala Tranoval oo ah cilmi baare khilaafaadka ka faalooda kana tirsan kuliyadda jaamacadda ee Norway ayaa waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira TPLF iyo waxqabad la-aanta dowladda federaalka ee ku aadan fulinta heshiiskii Pretoria uu sii xoogeysanaya, abuuri karana in mar kale gobolkan uu ka dhaco dagaal weyn. Waxa uu sheegay ama uu sheegay wakaaladda wararka AFP in saddexda arrimood ee ugu waaweyn ay yihiin laba wajiilanimo awoodeed, kala aragti duwanaansho dhanka mabda ah iyo gacan ku-haynta kheyraadka, gaar ahaan arrimaha dahabka oo gobolkan aada uu caan ugu yahay. Xaaladaha adag ee gobolkan ka jira ayaa suuragal ka dhigi kara in gacanka hadal mar kale uu ka qarxo. 2 sano oo dagaal ah, 2 sano oo nabada kadib, dagaal ayaa laga baqdin qabaa inuu ka qarxo gobolkan Tigreega. Ilwareedyo dhanka ammaanka ah oo Codsaday in aan la magacaabin ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in kooxda taageersan Debretsion ay dhaqaaqyo sameyneyso, balse khatarta amni ay xadidan tahay. Ma la filayo, ayaa laleeyahay, in rabshado baahsan ay qarxaan. Dadku aad bay u daaleen oo dagaal ayay ka daaleen marka loo eego gobolkan Tigreega. Ternovel ayaa rajo xumo ka muujiyey, isagoo ka digay in khilaafku uu isku rogi karo rabshado iyo dagaal gacanka hadala, maadaama Tigreeg wacaan ay ku yihiin inay dagaalamaan. TDF ta ayaa horey u kala qabatay labada dhinac, waxa ayna uga digtay in ay sii hurinayaan colaadda, balse hadda waxa ay u muuqataa in khilaafka siyaasadeed uu dhex galay TDF, ayuu yidhi. Khabiirkii ajnabiga ahaa ee aan la magacaabin ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada looga naxo oo halis ah oo guud ahaanba Etoobiya saameyn karta. Dhinaca Getachew Reda waxa uu arkaa mowqifka militariga ah mid ah iclaamin dagaal, dadkuna waxa ay bilaabeen in ay lacag kala baxaan bankiyada ayna kaydsadaan raashin, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay mowqifka ra-iisul wasaare Abiy ee u badan yahay inuu noqon doono mid go-aan qaadasho leh oo guud ahaanba labadooda ka tanaasuli kara ama mid raaci kara. Jona oo cilmi baaro kale oo ka tirsan macadka Arna la yidhaahdo Arnold ee Jarmalka ayaa sheegay in xaaladdu ay labada dhinacba ka dhigi karto kuwo tabar daran oo aan suuragal ahayn, Abiin uu ka dhex faa'iideysan karo. Macad in TPLF weli awood ku leedahay inta badan shacabka iyo maamulka kumeel gaarka ah ee loo arko in sharci darro ku matalo dadka Tigreega marka la eego dowladda federaalk, ayuu yidhi. Muuqaalka siyaasadeed ee Tigreega kasoo baxaya hadda waxa u muuqdaa mid kala daatan, si aan horey loo aragna u dhacay, taasi oo hadaf siyaasadeed u leh guud ahaan markii loo eego dhinacyada, waana arrinta adag ee miiska saari karta in guud ahaanba siyaasadda iyo arrimaha la xiriira looga tallaabsado. Abiy caqabad weyn ayaa haysata oo dhanka siyaasadda iyo amnigaba marka loo eego. Tigree waxaa lagu xasuustaa 2020 inay bilaabeen dagaal adag bishii November oo ay la dagaalameen Abiy oo ay hubkooda iyo sanadooda military ay soo saareen, laakiin waa laga adkaaday oo magaalada ayaa laga saaray isla sanadkaasi. 6 bil oo jabhadeen kadibna waxay qabsadeen guud ahaan Tigree. Waxa ay ka tallaabeen xuduudda gobolka Tigree, iyagoo galay ama Xaarada iyo Canfarta dhulka ay leeyihiin, taasi oo suuragal ka dhigtay in muhiimad gaar ay u arkaan dhinacyada in jaanis weyn u furan tahay. Ugu dambeynsa 2 sano oo ay dagaalamayeen, Abiy Axmed ayaa codsaday in la fadhiisto miiska wadahadalka la tago, lana soo gabagabeeyo dhibaatada taagan ee Etoobiya ay haysato. Waxaana gebi ahaanba dhinacyadu ay fadhiisteen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, oo wejigii hore lagu kala tegay, suuragalna ka dhigi weysay in la wada hadlo. Laakiin ugu dambeyn Pretoria ayaa loo wareejiyey xubno ka socda TPLF oo hadda ninka madaxweynaha ka ah ee Getachew Reda uu matalayay, iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda Etoobiya oo Abiy Axmed matalayay ayaa sidoo kale miiska wadahadalka fadhiistay. Foolka fool ayay isaga hor yimaadeen 2 sano oo dagaala kadib, waana iswareysteen. Ugu dambeynsa waxaa usoo baxday in miiska wadahadalka lagu soo dhameeyo khilaafaadka baahsan ee ka jira Etoobiya ee fursad u abuuri kara dhinacyada, taasi oo muhiimad gaar ay u arkeen Tigreega iyo sidoo kale kuwa kale ee kasoo horjeeda. Abiy ilaa iminka go-aan muusan gaarin, laakiin digniino dhowr jeer uu soo saaray, dowladdiisuna ay soo saartay, waxaa ka muuqanayay inuu taageersan yahay garabka Getachew Reda oo eedeyn kulul wajahaya, xilka qaadisna ku dhow maanta iyo maalmaha soo aadan, maadaama ciidankii militariga ee Tigreegu ay gadoodeen. Dowladdu xarumo muhiima ma hayso marka laga soo tago saldhigyada iyo fariisimaha ay leedahay. Ma lahan awood kale oo ay dowladdu kula dagaalanto Tigree ama ay xil kaga qaado Getachew ama ay kaga soo horjeysato. Laakiin ninka la Debretsion ayaa wajahaya markan culeys siyaasadeed oo ballaaran, isagoo rabo in saaxiibkiisii ay isla soo jabhadeeyeen ee Getachew Reda uu xilka ka qaado, khilaaf siyaasadeedna ay ku kala tagaan, Tigreegiina sidaas ay ku burburaan, Abiin uu ka dhex faa'iidaysto fursaddan, maamul cusubna uu ka dhisto halkaasi, si maamulkan guud ahaanba ay arrintaasi meesha uga saarto. Itoobiyana waxaa markaan ay gelaysaa waddo qaldan oo ay dib ugu laaban doontaa dagaaladii adkaa ee ay soo gashay, oo ay Tigreegu markan dhexdooda u muuqatay inay isdilayaan ama fursad weyn ay u tahay. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waabahda barnaamijkooda la nabadgelyo.